Soomaaligu meel kasta uu joogo waa nin qab weyn oo necab quursiga, siiba marka dhiggii la hoos dhigo.
Waxay ahaayeen, waxay yidhaahdeen, way diideen in levelkii hoose la ay galaan. Lawyeray qabsadeen, maxkamadahay ka doodeen. Markii dambe way mudaharaadeen. Levelkii hoose waa laga saaray. Levelkii iyagu ay doonayaan waxay levelka Asianka ayaan anagu la level nahay, ee dadkan kale waa ka yara magaranaysa level duwan nahay. Dabeedna say taarikhdu sheegto, markii arrintii ay ku guuleysteen ee ka dagaalameen ay ku guuleysteen oo Soomaaliya o dhan ba ay magac u sameeyeen, waxaa gebiyey ninkaa la yidhaha Maxamed Nuur Fadal, oo uu leeyahay gobonimada waa loo dagaalamaa, waa loo magaranaysaa dee magacii dee Soomaaliya o dhan buu runtii meel sare gaarsiiyey. Taasi waxay dhaxashay imika in si fiican oo qurux badan Soomaalida ugu noosha Kenya oo Isliiba meeshu ka gebiyeen Islii bay ahayd. Isliida waad ogti, raggaasaa markaa xoreeyey imika. Marka anagu iyo ragga iyaga dambe waa ka shaqaysana, annaga barwaaqada iskaga dhex jirnay Islii ka shaqaysanayna.
Waraxmatullah. Maanta waxaan joognaa magaalada Kajiado. Kajiado waxay xagga koonfur ka xigtaa ilaa iyo 80 kilomitir magaalada Nairobi. Magaaladan waxay ka mid tahay labada county ee qoomiyadda Masayda la dhaho ay u badan yihiin, Kajiado iyo ta kalena waa Narok, waa labada county. Magaaladan aasaaskeedii ugu horreeyey iyo guryihii ugu horreeyey laga dhisay iyo centerkii iyo dukaamadii waxaa aasaasay bulshada la yidhahdo Isaakiya. Weliba waa magaalo magaalooyinka kale ka duwan oo xagga siyaasadda door weyn bay ka soo cayaareen, oo waxay ka soo noqdeen muddo dheer duqa magaalada, mayorka oo hadda u dhigma governor oo kale. Sidoo kale saddex xildhibaan oo golo deegaana ka soo baxay. Mid ka mida ayaa ila fadhiya, Mustafa Cabdi Jaamac. Mustafa isaga halkan ku dhashay, hooyadii halkan ku dhalatay. Waxaan rabaa in yar un inuu ii dulmaro. Mustafa, soo dhowo, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa waye Mustafa Cabdi Jaamac.
Haye.
Former councillor Kajiado.
Councillor waxaad ahayd, councillor waa xildhibaan golo deegaan la dhahaa Soomaaliga.
Nacam.
Haye. Marka maxaa ka soo xasuusataa when you were growing up? How was it like? Sidee magaaladu ahayd?
Wallahi magaalada magaalo fiican buu ahaa. Amaan badan. And we had very few people and Somali. Isaaq were majority here together with the Swahili, some Ashraf and Hindi xogo.
Okay. Waxaad ii sheegtaa, waxaa ii sheegay niman la yidhaahdo Sacad Muuse reer loogaa meesha ku haystaa. Afar saddexdiinaba ma reer loogaa ahayd?
May, may, may. Maxamuud Bare Loge. Naasir waa nin Habar Yunis oo Musacare.
Musacare.
Anigana bare reer Loge banahay.
Reer Looga adna.
Laakiin reer Loge waxay degan yihiin Namanga, Bisil iyo Kajiado.
Iyo Kajiado. Waana magaaladaba iyaga iyo Musacare.
Nacam.
Weeyaan. Inkastoo dee iyagaa dee xooggeeda meesha degan.
Nacam.
Marka maasha Allah, annagu waxaanu document garaynaynaa un historyga Isaakiya. Waa la socotaan dee magaalooyinkan oo dhan. Hata haddaan ka hadalno countigan oo keliya, Ngong, Bisil, Namanga, Oloitoktok, Rombo. Rombo comes under Kajiado, soo ma? Waxaan oo dhan Isaaqa aasaasay. Yani every haddana waa magaalooyin waaweyn, waa caasimadii tanu, waa Namanga, I think second largest city, soo ma?
Nacam.
Oloitoktok saas isugu xigaan. Waxaan oo dhan idinkaa bilooway.
Nacam.
Marka historyga oo aanay dadku ogeyn ayaan document. Mustafa, waxaan helay nin nimankii reer Looge naga badxa, nin reer Shirdoonaa helay, Ismaaciil, oo weliba aniga aanu saaxiibna. Ismaaciil wuxuu ku dhashay magaalada Oloitoktok, waa naqaan. Ismaaciil, goortaa dhalatay magaalada?
Waxaan ku dhashay magaalada Loitoktok. Magacaygii waa Ismaaciil Xuseen Xasan.
Iskuulka xaggee ka bilowday Loitoktok?
Loitoktok DB Primary School.
Goormaa reerkiina uu xaggan usoo wareegay?
Wallahi 1940s, I think.
Okay. No, adiga when you are young, familygiina ama still waxaad degan
Yes, yes, even now waxaan degan Loitoktok.
Ah, okay. Anigu waxaan kugu arkaa Nairobi.
Ah.
Nairobi kugu arkaa. Marka waxaan weligay waxaan u haystay inaa ka reer Kajiado tahay.
Maya. Dee Kajiado iyo Loitoktok waa isku mid.
Loitoktok maxaa ka soo xasuusataa markaad yareed iskuulka? Sidee ahayd Soomaalida joogtay? Intee in la eg bay ahayd? Yay u badnaayeen?
Waxaa jira yani saddex guryo oo Soomaali ah. Iyo waxaa jira yani xaafadda yani Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal.
Oo Loitoktok.
Yes. Those are the founders of Loitoktok town.
Iyaga asaasay.
Ah.
Exactly, qofkii ugu horreeyay ma garan kartaa? Who was the first person to settle?
Waa ilma Jama Xasan.
Jaamac Xasan iyagu waa
Originally we are from Ngong. Ah, waa Ciise Muse.
Ciise Muse. Good. Good. Dee marka anagu intaasaan wadnaa, dadkaan u document garaynayna. Waa la idin iloobay, moogta.
Very good, very good.
Nyinyi mmesahaulika, totally saaxada ka baxdeen. Dadka mana oga Markaan dadka u soo bandhigay way ila yaabeen. "We never knew this." Annagu Kenya inuuba dad naga joogo, iska daa inay wax aasaaseen, maanan ogeyn. Marka aad baa looga helay. Marka dee insha Allahu dadaala.
Insha Allah.
Mustafana dee isu sharax kursiga mar kale.
Did. The new constitution came with a reduction of the wards were seriously reduced. Ninkii Kamaal waan ka yaabay. Af Swahili si fiican buu ku hadlaya, af Ingiriisina maasha Allah, af Soomaalina ba haba sheegin. Alxamdulillah, this is amazing.
Xamed Maxamed Cismaan Saga, magaaladan ku dhashay. Aabaheen baa meesha imid. Iminka anagii generationkii labaad ee saddexaad baan nahay meesha. Awowgeen baa halkan joogay, business bay ka sameeyeen. Anaguna iminka businesskii un baan wadnaa.
Marka adigu sanadkaad dhalatay maxay?
Ha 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 ani waxaan dhashay 1964-ka ayaan dhashay. Magaaladan plotkan halkan aan fadhinaan ku dhashay aniga.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda ganacsigii dadka ay ka tageen waaweynaa unbaa idiguna hadda sii wadaan?
Ha, anagu ganacsigii aabaheen ay sameyneen un baan weli wadnaa. Dee anagii baa imika odayaasha magaalada noqday.
Waxaa kale markii waxaa la ii sheegay magaaladan aasaaskeeda inuu odayaasheena lahaayeen bulshada Isaakiya. What can you remember adigu? I hear there's a time only Soomaalida joogtay Isaaqun bay ahayd.
Correct. Ma zamaan de anagu waxaan ahayn like four five families, afar shan family oo Soomaaliya oo wada Isaaq oo de wada business people meesha. Marka dadkan kale dib markii dambe unbay imaadeen. Marka de odayaashii magaalada asaasay, odayaashii awowayaasheen.